Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenna siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar aanu idinka soo tabino telefishinka Ariel. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku wareysanaynaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo barnaamijka nooga martaya, islamarkaana aanu wax badan ka weydiin doono arrimaha siyaasadda ee dalka. Ee Jaamac, Ariel TV waan kugu soo dhaweynaya, waqtigaan tasiisan oo kaaga mahadcelinaya.
Idinkaa mudan.
Ugu horreyn aan ku bilaabo arrimaha taagan iminka. Maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi waxay ka wada hadlayeen doorashadii siday u qabsoomi lahayd golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Arrimaha haddii aad warbixin naga siisid oo aad wax badan kala socotid, maxaa laga wada hadlay, ugu dambeyn laysla meel dhigay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee sida lala wada socdo, madaxda xisbiyaduna ay ka dhawaajiyeen markii shirku uu dhammaaday, uu furmay wadahadalkii baa furmay sidii doorashadu u suurtageli lahayd. Waynu ognahay oo mucaaridka iyo annagu mawaaqiftii aynu kala taagnayn. Waa in qasab, waa daruuri in xal la helaa si ay doorashadii u qabsoonto. Marka sidii arrintaa xal loogu heli lahaa ayay ku saabsanaayeen. Sidaa maqashana dee hawl socota weeyaan. Marka hawsh dee ay gabagabowduunba ama la yidhaha waxaasaa la gaaray ama waxaasaa soo baxay, laakiin marka waa hawl dee bilaabatay oo aynu rajeynayno in insha Allahu tacaala xal laga gaadho.
Inkastoo jiraan caqabado badan oo hortaagan doorashada inay qabsoonto, oo ka mid ah arrintii saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee gobollada bariga iyo galbeedka oo saamigooda uu yaryahay, waxaa arrinta ugu weyne ay tahay guddidii doorashooyinka oo xisbiga mucaaradka ee Wadani leeyahay guddi laysku hadlayn karo maaha, hala bedelo, Kulmiyana taagan lama bedelayo. Markaad eegtid, teebaa awood badan labada aragtiyood, in guddidii la bedelo iyo in la daayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan ku horeeyo taa guddida teeran bay leedahay, sida golayaasha kaleba ay teeram u leeyihin ay teeram u leedahay. Teeramkooduna waxaan filaya inuu ku beegan yahay 19-ka 2019-ka inuu ku beegan yahay baan jeclahay oo rajeynaya.
2019.
Dee nidaam baa yaalla oo sharci baa yaalla oo Waxbaa jira dee wixii sharcigii wixii loo dhignaa in la ixtiraamaana waa lagama maarmaan, waa daruuri.
lagu doorto.
Haddii kale ummad noqon mayno. Meelay ka jirtana ma jirto, dee tayda uunbaa soconaysana, meelay ka shaqaynaysaa ma jirto. Laakiin waa in xal wasad la helaa, xal wasad labadooda mowqif
dhexdhexaada xal u dhexeeya.
Xal aan ahayn oo dhexe in la helaabaa waajiba oo si loogu gudbada marxaladan. Laakiin jiidan ku jiida waa gacmodaalis, intaa ka badanna kuma sii jiri karayno. Jiidan ku jiida waa daruuri, waa lagama maarmaan si aynu hore ugu socono in xal wasad la helo.
Marka xalka wasadkaay muxuu noqonayaa? Waxaa la taagan yahay hala kala diro iyo aan la kala dirin. Bal xalka wasadkaa marka haddaad
Waa la heli karayaa, inta lagaga shaqaysiiyo may u baahan tahay.
Maskaxda.
In caqliga laga shaqaysiiyo ayuun bay u baahan tahay. Waxaan xal lahayna adduunku ma jiraan, waxaas ma suurtogelayaanna. Ingiriis waxay ku maahmaahaa kelmadda impossible la yidhaahdo can be found only a fool's dictionary. Kelmadda waxaas ma suurtogeli karaya la yidhahdo waxaa laga helaa oo keliya Dictionaryga nacaska.
dictionaryga. Buugga weedho ku qoran yahay nacas.
Ha, idin baa laga heli karaya. Waxaan suurtogelaynin ma jirto, laakiin wax walba waxay leeyihiin dee dariiq loo maro, waxyaabo caawiya in la gaaro, in la helo. Laakiin waxaan suurtogelaynin ma jiraan. Waa la suurtogeli karayaa, xal wasadna waa la heli karayaa. Waxaana inagu ceeba in haddana Mar dambe ay dib uga dhacdo doorashadu waktigii loo cayimay oo haddana mar dambe la yidhaha waxbaa la kordhinaya, taasina waa arrin foolxumo badan nagu keenaysa. Marka in xal la helaa waa qasab.
Waayahay, Waddani maxaa lagu qancin karaa bay kula tahay?
Wadanaynu halkiisa halkaa ku dheganaanu taagnaado maaha, annanaynu halkaa taagnaanu ku dheganaano maaha. Isna waanu soo dhaqaaqa, annanaanu soo dhaqaaqnaa, meel dhexe isugu nimaadna.
Meel dhexe isugu timaadaan, sax wey. Xukuumaddu ma kula muuqataa in doorashada ay awooddii leedahay ay ku qaban lahayd xilligan? 2019 waxba kama hadhin maaj xilligii la qaban lahaa doorashada.
Xukuumadda maxaa saaran? Xukuumadda waxaa saaran waxa waa dhaqaalaha iyo nabadgelyada doorashada. Xukuumaddu labadaa waajib ayaa saaran ay leedahay, labadaana waa u diyaar.
Waa qaban kartaa.
Labadaana wax kaga guuloo jiro.
Doorashada wakiilada saddex wejiun baa lagu geli karaa sida la sheegay. Qaabkii 60kii oo kuwa hadda ay ku fadhiyaan, in la sameeyo tirakoob oo la tirakoobo gobolladii sida tirooyinka gobolladu kala badan yahay, iyo in tala qaran la isugu yimaado saddexda xisbi iyo weliba dadka wax tabanaya. Saddexdaa labada dambe midna ma dhicin, ma kii hore in lagu galay noqonaysaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa fiican in la xisaabtamo. Golaan fadhiya imika 5 sanood baynu dooran oo teerama, waxay iminka fadhiyaan oo teeramkii saddexaad baa iminka u dhammaanaya. Intii lalahaa saami qaybsi iyo ku gelimayn iyo ka samaynmayn iyo ka samaynmayn, waxaa qaan gaadhay ilmihii dhashay inta waxa laga hadlayay. Aniga Jaamac ahaan waxay igula jirtaa haddii aynu tan keeni kari weyne, ilaa shalayba kumeelgaar baynu ku galnay oynu ku qaadan, maantana inaynu kumeelgaar ku galno oo horta doorashadu qabsoonto oo nidaamka socodsiino ayaan ka fadilaya In carqalad kale la sameeyo.
in saami qaybsi la helo.
Waxaanad markaa samayn karin dhinac kale looga wareegaa. Maanta haddaan samayn karin dib beri waan samayn karaya.
Sidee saamigooda ku helayaan gobollada lagaga tirada badan yahay golaha saamigoodii aan haynin kuraastii golaha?
Horta waxaa u baahan in marka hore laysla garto waa muwaadin. Qaabkan qabaliga loo xisaabtamaya aniga lama qurux badna oo dowladnimo iyo qabyaaladu isma qabtaan. Waddan adduunka ku yaalla oo horumar gaadhay oo meel gaadhay oo qabyaalad ku gaadhay haddii lasoo helo adduunka laga soo helo, waa 100 iyo dhowr iyo toban dowladood baa adduunka ka jira. Haddii lasoo helo waddan horumar ku gaadhay qabyaalad, ilana aynu wadno ma jiro oo wax hore loo waayey.
Laakiin gobollada tiradoodii waa la isleekaysiiyaa qabyaaladda marka laga tago.
Eeg, waxaa jira waxaa la yidhahdaa muwaadinkaa la soo qaadanaya, xuquuqda muwaadinka ayaa la sugaya. Gobollada waxaa la sameeyaa qaab xuquuqdii shaksigana lagu sugo, tii matalan gobolka yarna lagu sugo ayaa la sameeya. Oo gobolka yar dee gobolka badan inuu u yeedhiyo mar walba maaha. Gobolka yar ee dadka yar ku nool yihiin, gobolka dadka badan ku nool yihiin inuu mar walba u yeedhiyo maaha, oo dee iska daba socod buu noqonaya aan taladii arrinka waxba ku lahayn. Laakiin waa in la sugaa labadaba, xuquuqdan kuwa faraha badan iyo kuwa faraha yar, labadaba xuquuqdooda waa in la suga wey. Kanaynu ka dulmo maaha, kanaynu ka dulmo maaha. Taasina dee waa arrimaha u baahan in laga baaraandego oo laga fadhiisto, oo laga wada hadlo.
laga wada hadlo,
Laakiin haddii maanta aynu samayn kari weyne oo maanta aynu abaabuli kari weyne arrintaa, oonu arkaan inuu nasiib darro tahay 15 sannadood inaynu samayn kari weyne. Daahir Riyaale ahaa madaxweyne qabtay doorashada baarlamaanka u horreysay. Daahir Riyaale doorashada markuu qabanayey wuu ka boqo uu geli waayey. 5 sannadood baa dhammaatay. Shantii sannadood ee la yidhi ha lagu qabto ayaa dhammaatay. Axmed Siilaanyo yimi, Toddobuu fadhiyey, la geli kari waayo, laga baqaya. Muusaa maanta jooga, dee laga ma hadduu isna waa ka baqaya, dowlad madaxweyne hore waa ka baqaya.
Waa labadii Kulmiyaa ka baqay, laakiin Daahir yaa lagu qabtay doorashada.
Doorashada maaha, saamiga, saamiga, saamiga.
Saamigii baan isku taataa.
Haa.
Arrinta muhiimadda ahina waa saamigii in la sugo.
Arrinta Muhiimadiina waa saamiga, soo maad garan? Marka dee laakiin imika waxa saamigiiba ka daran, saamigiiba waxa ka daran dee nidaamkii dowladnimo iyo dimuqraadiyaddii iyo sharciyaddii ayaa intii bay naga baaba'ayaan. Markaa waxa dhaantaa inaynu doorashada qabanaa, dhaantaa in aynu nilaa saamiga. Dee haddaad qaban kari weydo wixii markaa ood markaa suurto gelin kari weydo, maad iska fadhiyaysaa? Aniga lama qaban in la iska fadhiyaa. Saddex golaa isbedeli lahaa iminka, intii saddex gole ayaa intii isbedeli lahaa, saddex tiimoo kale noocaa soo geli lahaa, kole qaar waa soo noqon lahaa, laakiin dad badanoo kalea soo geli lahaa. Siyaasiyiin cusub baynu helnay, siyaasiyiin cusub ayaynu helnay. Tusaale ahaan, marka tusaale ku siiyo, ninka maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaada, Axmed Yaasiin, kayd buu ku soo galay. Maalintii la codaynayey ee Boorama laga codaynayey, dee lama aqoon. Markiisa uu kayd kusoo galo meesha, iminka dee waa la bartay oo waa siyaasi magaca leh. Dee saasoo kale inoogu soo bixi lahay rag cusub baa soo bixi lahaa oo maanta aynan garanayn oo waddanka wax ka bedelo, horumarka wax ka qayb qaata.
waddanka wax ka bedela, Waayahay, waan kula fahmay, Jaamac. Xisbigii Kulmiye aynu u soo noqono oo doorashadii ku guuleystay. Muddo iminka sanad wax yar la'ba xukuumaddii Kulmiye xilka haysa. Ballanqaadiyaa jiray buug ku qoran oo Kulmiye ballanqaaday. Maxaa ka qabsoomay?
Geedka marka hore shinni baa lagu ridaa dhulka, waa la waraabiyaa, lama arka intay shinnida isku jirto. Soo yar fiilaa, markuu soo fiilood ka durugsan tahay arki kari maysid ilaa saa inuu soo baxo. Waktigu imika waa fiilkii, waa markanuu ciidda saa ugu soo dilaaco ee ciidda saa ugu soo dhex baxo ayaa imika la maraya. Hadegdegina.
Waayahay, laakiin ma yara muddadu. Waxaa jiray isbedelo dhacay intaa in ka dambeeyey ee gobolka ka dhacay, sida Etoobiya oo kale, oo laakiin haddana isbeddel badan laga dareemayo hogaamiyihii. Marka la leeyahay intaas fiilka hala sugo jiridda geedka, miyaanay dheerayn?
Horta isbedelada la sheegaya anigu ma arko sidan dadku ay u dhigayaan ee miracleska laga dhigayo ee wax cajaa'ibka laga dhigayo. Abiy Axmed wuxuu leeshay Etoobiya iyo Eritrea colaad laba ninoo shaksiya oo saaxiib ahaabay ahayd. Waxa dhex yaallay wax labada shacbi dhex yaalla ma ahayn. Mala Sanaawiye siyaasa Fawarqay ahaaye, halkay ka wada qaadeenna waa la ogaa colaadda, halkay ka wada qaadeen colaaddana waa la ogaa. Dhulkana isku hayaan, maxkamadda caalamigaa baa gashay, Eritrea loo xukumay, Melasuu aqbuu saxeexay, haddana siyaasuu saa u eego hoosta iska dhigay fulintii. Abiy Axmed fulintii buu soo qaaduu fuliyey, wuxuu ku kordhiyey ma jirin, because Aabi isagu dee la col ma ahayn, laakiin colaaddaa labada shaksi ee horta meesha ku jirtay.
Laakiin
dad buu soo daayaa la yidhi, xabsiyaduu dadka soo daayay. Saakar qaar baa la xidhxidho Amnesty International ay ka hadlaysay oo human rightskiia. Saaka qaar cusub ayaa la xidhxidhay, dad kalaa la xidhxidhay. Hadduu kuwa kuwa maxaa kuwa la xidhxidhaya haddii dee la gaadhay oo uu ku shaqaynayo human rights?
Waayay, laakiin
Maxay Amnesty imika uga hadlaysaa haddana durba dad la xidhxidhayo? Horta anu isbedelka saa uma arko la sheegayo ee Abiy Axmed uu sameeyey. Labada waddan walaalay ahaayeen, isku waddan bay ahaayeen, labada jabhadoodii qabsaday way wada socdeen. Colaad la shaksi oo laba nina baa dhex gashay.
Taasoo keliya ma aha, wuxuu qabsaday wadan marxaladiisa amnigu ay aada u kacsan tahay, 100 milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo nabadgelyada faraha ka baxday, oo burbur dartiiba isagaba xilka loogu magacaabay, loogu dhiibay.
Waa taasi waa very simple. Waxa waxooda Oromo ahayd, cid kale ma ahayn.
Isna waa Oromo.
Isna waa Oromo. Oromadiina markii la ra-iisul wasaare Oromaa baa la keenay, ayay barida dhulka dhigeen. Weliba inay ku kibraa baa laga yaabaa dadka oo dadka laayaan oo wax kala doonaan. Suxaad sabab ka dhacay waynu ogeen maalintii dhoweyto ee ay samaynayeen. Marka it's not big deal.
Way aynu tusaalaha soo dhaweynaba, kulmiyaheenni hore aynu noqono waqtigan oo kale markaan eegno, bal isbarbar dhig labada kulmiye, kulmiyaha iminka iyo kulmiyihii hore Axmed Siilaanyo.
Horta kulmiya waa kulmiyihii uun.
Labada madaxweyne waxqabadkooda.
Taas waa dowladnimada labada xukuumadood eh, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumadda Muuse leh. Xukuumaddii Siilaanyo waxba way qabatay, taa markhaataa laga yahay, oo waddada Ceergaabaa dee wixii caqliga ku filan inuu ku dhaco, uu ku dhiirrado waddada 400 kilomitira ayaa marka wax la qiimeynayo wax loo dhiga aali jiray. Xukuumadda Axmed Siilaanyo taasi ahayd. Dee Muusena hala sugo, Muusena weli waa Haa, Muusena hala sugo.
In la sugay noqonaysa. Waayay, adigu waxaad aad u dhaliishay dhismaha xukuumadda oo aad tidhi dad la garanayaba maaha dadka la magacaabay.
Waa ka hadlay taas, hay nagu celin.
Maxaa diidaneed?
Waa ka hadlay, hay nagu celin taa. Taas waa hore war bay hayde.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin kicitaankiibaa ka xumaaday, waxa la yidhahdo take offka diyaaraddu say u duusho, kicitaankiibaa xukuumadda ka xumaaday bilowgii, oo taa dhaliisha aad qabtid ee wasiirada ah sidaad aragta?
Waktigaa sheegi.
Adigu aragtidaadaan doonaya.
Waktiga sheegi.
Waaya.
Adigu aragtida wax aayadda horaan u sheegay.
Laakiin iminka annagu waraysiga waxaan doonaynaa
Publica, adiga publica sidaa yidhi, taa waktigaa ka markhaati furaya whether it's wrong or right.
Waayo, barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda waxaan doonaynaa inaanu xataa odoris samayno. Adigu waqtigu intaanu sheegin, maxaad noo sheegi kartaa ee dhaliila iminka jirta?
Waxaan ku sheegi karaa wax dhaliila iminka, waxaan hadalka kugu dhameeyey geedka marka la beerayo Iniintaa lagu ridaa dhulka.
Waa inay sugnuun bay noqonaysaa.
Eeg, waxyaabaha aan aad ula yaabo waxaa ka mid a, ma jecli inaan sheego, laakiin waxaan arkay mararka qaar ilmo uur ku jira oo dhalan oo la canaananayo, ilmo uur ku jira oon dhalanin weli oo la canaananayo. Taba maxaa lagu canaananaya? Waan isweydiiyaa, jawaabna uma hayo.
Ujeeddadu waxay tahay waxaad isku masaalaysaa in la sugo unbaad leedahay, laakiin way dhalatay xukuumadda way jirtaa, dee sanad bay ku dhowdahay.
Mararka qaar baa ku yidhi.
Ilmahan dhalan baa.
Hadday dhalatayna kayga yaree 2 jirka aan weli may gaadhin da'deedu, kayga yaree 2 jirka da'deedu weli may gaadhin. Marka waa iyada lafteedu waa eer.
Waayahay, isla maalmaha dhoweed aad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay oo tidhi madaxweynaha waxaan kula xisaabtamaynaa ballanqaadkii qornaa ee xisbiga wuxuu ka qabtay. Ma isaga unbaad kula xisaabtamaysaan mise madaxweynihii ka horreeyey Siilaanyo waad kula xisaabtamay?
Madaxweyne ku horreey Siilaanyo xisaabtiisu wuu dhammaaday, shacbigaa ka jawaabay, way nagu doorteen mar labaad, mar labaad ayay nagu doorteen. Musale xisaabta kala xisaabtamina waxaa weeye waa sidaas Siilaanyo waxaa ugu hortegi lahay shacbiga ayaanu ka rabnaa isna haddii aan laydhaa 5 sano markay dhammaato isna dee inuu intaa qabto si aanu mar dambe shacbiga uga helo dee tiqadii oonu mar dambe kursiga ugu soo noqono oo lagu fadhiyo. Taanu isagana ka rabnaa waa taa ee xisaabta kaygu maaha dee shilma halkan mariyo halkan maray maa waxaa.
Laakiin qodobadii maxaa la qabtay soo kuma jiraan? Kaa maxaa la qabtay? Waxbarashadii maxaa la qabtay?
Absolute waxaa weeye weliba say dadku uga jawaabaan baa muhiim u ah. Ma aha inta buga soo qaadatood criticize garaynayso dadka waxba kamaad qaban, ka waxba kamaad qaban maaha.
Xisaabtanka waxaynu ka eegaynaa anu marka leenaynu la xisaabtamaynaa muraayadda publicaanu ka eegaynaa, indhaha dadweynahaanu ku eegaynaa. Ee waa xukuumaddeedii haddaan anagu isfirgarayno, dadweynuhuna ayna siiroogareeyaan, dee isqaban mayso. Marka annaga xaggaa iska soo taagayna, xagga dadweynaha, indhaha dadweynahaanu ku eegaynaa. Siday loo arkaan dadweynuhu? Ma waxbaanu kordhinay? Ma halkii maanaa dhaaf? Ma waxbaa naga dhacay? Ila beritaan u tegaynaa dadkii haddana somaal waxu sheegna maaha oo waxaan u sheegna aanu hayno.
Waa markii ugu horreysay ee xisbiga muxaafid ah ama oo Somaliland uu dhexdiisa yidhaahdo madaxweynahan la xisaabtami doono oo warbaahin ka sheego. Aragtidaasi ma adigay kugu eg tahay mise xisbigii kalaa kula qabay?
Ummadaan isla xisaabtamini ma jirto adduunka. Ummadaan isla xisaabtamin ma jirto adduunka. Meel baa loo socdaa, hirib baa lagu socdaa, hayaan baa lagu jiraa. Haddaan la xisaabtamin saad hayaanka u wadaysa? Haddaan adigu is xisaabin, rasuulkiina Maxamed aha caleyhi afdal salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu.
Isxisaab intaan la
Isxisaabiya idinku intaan laydin xisaabin. Tusaale wanaagsan bay inoo tahay ifka iyo aakhiradaba. Haddaanu sacab beenayso turna annagu, muxuu taraya? Waxba dee, waa aakhira la'aanu soo maha. Adoo waajibaadkii Ilaahay kugu lahaa aan gudan oon is xisaabin, haddaad iska doonto inaad jannada gasho, dee siday diintii inoo sheegtay sidaa maaha. Noloshan adduunkana haddaad eegto uun macallinkeena Maxamed ah caleyhi afdal salaatu wasalaam aad ka qaadato, dariiq fulan oo dhib yar baad maraysaa. Marka waa inaad xisaabisaa inta aan cidi ku xisaabin. Annaga Kulmiye markaanu nahay, annagaa is xisaabinayna: war maxaynu qabanay? Maxaa inoo qabsoomi waayey? Maxaa inaga xumaaday? Madaxweyne, maxaa halkaa kaa hor joogsaday? Arrinkaa maxaa carqalada kaaga yimi? Tusaalaan ku siinaya wanaagsan. Axmed Siilaanyo biyaha Hargeysa u ballan qaaday, may suurto gelin. Muuse imika waa laga rabaa biyaha Hargeysa.
Ma weydiisan sababtii u suuro gari waaya Siilaanyo?
Waa su-aal kale taasi. Muuse imika waa laga rabaa biyaha Hargeysa. Laba madaxweyne oo Kulmiye ah biyaha Hargeysa wax ka qaban kari waaya waa dhib weyn. Hadduu Siilaanyo ka qaban kari waayo, Muuse jaanis labaad baan haysana oo Muuse ah.
Labaduba hadday ka qaban waayeenna waa
Waa inaanu isqancinaa annagu. Waay, maxaa biyaha Hargeysa wax uga qabsoomi waaya? Waa inaanu isqancinaa. Markaasaanu ummadda wax u sheegi karayna oonu ummadda u sheegi karayna sababtii ay biyaha Hargeysa wax uga qabsoomi waayeen. Marka la xisaabtanka aan ka hadlayaa waa kaa weeye.
Waatay Jaamac, arrin muhiima weeye in xisbigii isagaan mucaaradba la xisaabtay inuu gudihiisi kasii xisaabtamo, oo dadweynuhuna aad bay soo dhaweynayaan aragtida. Sidaad ku bilaabaysaan xisaabtanka? Ma guddi baad u saarteen arrintaa dabagal ku samayso oo joogta oo ka shaqaysa? Siday idinku suuro gelaysaa?
Taas waa qaab kale oo iminka ka sheegi maayo halkane, laakiin waa qaab xisbiga gudihiisa ah.
Oo nidaam xisbiga gudihiisa.
Waa nidaam xisbiga gudihiisa ah.
Oo aad bilaabi doontaan.
Haa, oo wixii naga khaldan aanu ku saxanayno.
Waa tahay. Dadweynuhu laakiin idinka sugayaan inaad xisaabtantaan, maadaama aad sheegteen inaad xisaabtamaysaan. Marka waqti bay qaadanaysaa bay kula tahay inaad guddi u saartaan oo aad gashaan?
Waktigeedii day noqonaysa xisaabta.
Xilligeeda gelaysa.
Oo waktigeeduna waa marka ay dee xukuumaddu qaan gaadho ee ay istaagto ee at least half way la marayo.
Halfway marka la marayo.
Ha, laba qaybood.
Kala badh dariiqii markaad kala badh socoto ayaa ugu horeysa dee la xisaabtama.
Ayaad wax isweydiinaysaa.
Oo la isweydiisaa markaad kala barka gaadho, masaafadii aad soo jartay ayaad dib u eegeysaa, waqtigaad ku tala gashay, maxaa doonaysa inaad qabato, maxaa kuu suurtagelay, maxaa kuu suurtageli waayey, muddada ku hadhay imika wixii caqabadey kugu yimid maxaad kaga gudbi karaysaa, seed uga gudbi karaysaa. Su-aalahaas walba haddii aad isweydiinaysa.
Ayaa la isweydiinaya, markaasa wax laga qabanaya. Waayahay, waxqabadka inagoo u guda degayna arrimihii gudaha, waxqabadka buugga ku qoran waxaa ugu horeeya adkeynta nabadgelyada waddanka gudihiisa. Iminka muddadii ay jirtay waxaa jira arrimo badan oo nabadgelyada lidi ku ah oo ka jira gudaha dalka. Maxaa qabsamay adiga ku muuqda in nabadgelyadii?
Horta marka hore de waanu Ilaahay ku mahadnaqnaa, nabadgelyada dalku way sugantay, nabadgelyada dalku way sugantay. Ilaahay baana inoo suurtageliya, waa inuu Ilaahay ku mahadnaqdaa. Maaha nabadgelyo darro faldambiyadada dhacaya caadiga ah, maaha nabadgelyo darro. Mar walba way dhacayaan kuwaas, waqti kastana way dhacayaan. Mana arka wax nabadgelyo darro ah oo waddanka ka jirta maanta, ama mid kusoo fool leh xitaa, ama mid xitaa kusoo fool leh ma arko.
Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, dhowaan wuxuu soo galay xuduudka Somaliland, gobolka Baran, magaalada Baran oo muddo uu joogay. Ka Jaamac Shabeel ahaan saad u aragtaa imaatinkiisa?
Waxaan arkaa inay provocation ahayd. Provocation macnaheedu waxaa weeye daandaansi. Daandaansi ahayd baan u arkayey. Waxaan u arkayey inay tallaabo fool xun ahayd. Waxaan u arkayey inuu shacbiga halkaa ku nool u soo baleeray inuu khatar geliyo oo laysku dul qabsado oo khasaaruu bato dad iyo dunyaba ayuu u soo baleeray. Laakiin dowladda Somaliland way ka cadal roonaatay, dowladda Somaliland way ka cadal roonaatay, iyadoo dadkeeda u turaysa ayay iska diiday in laysku dul qabsado dalka dadka dushiisa. Waa laga cadal roonaaday, laakiin isagu teelo umuu dhigan.
Oo uu yimi.
Teelo umuu dhigan dadka ku nool deegaamada inay ka dul higlayso, teelo umuu dhigan. Waan ku talagalsanaa, wuu carar la markay ka dul qaraxdo.
Waayahay.
Dadka dhibaatadu gaaraysa waxay noqon lahayd dadka deegaanka.
Dadka shacabka. Imaanshihiisa intaanu iman 2 casho 3 casho kahor xataa shacabkaa ogaa, iska daa dowladdii. Haddana wax digniin ah, wax hadala ee xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye midna kamay soo bixin. Maxay sidaa wuxuu jireen?
Waa isla imaadkiisuu weeyaan tanaad ka hadlaysa. Ninkan uu ku talagalay provocationka inuu sameeyo, inuu daandaansiga sameeyo. Daandaansiguna jawaab quruu leeyahay, ama marka hore ahaato ama markuu imaato, ama daandaansiguna jawaab quruu leeyahay ka jawaabto. Jawaabtaasina waxay dee in tusmayna teeda lagaga jawaabo, laakiin de khasaaraya dhibaatada ummadda gaadhaysa ayaa nagala cuslaatay annaga. Wuu yimi, waanu iska tegi. Dadkaanu u danaynay, ummaddaanu u danaynay. Ninkaas dhibaatadaa wada inaanu ummaddaa gaadhin oonu kaga tegin ayaanu anagu u danaynay, dowladdu u danaysa, laakiin isagu teelo umu dhigan.
Dadku waxay isweydiinayaan sababta dowladdu ay dagaalka Tukaraq u gashay, oo Tukaraqoo la garanayo inay meel bannaan ay tahay oo aan aad u weyneyn, Badhanna ay ugu ogolaatay in madaxweyne soo galo, maxay tahay?
Tukaraq wuxuu dagaalku sida dagaalku ku bilaabay Tukaraq waa la ogyahay.
Farmaajo soo gelaya baa la yidhi oo xidka imanaya.
Siduu ku bilaabay waynu ogni dagaalka Tukaraq. Cabdiweli iyo Farmaajona waa kala kaan. Cabdiweli iyo Farmaajona waa kala kaan. Farmaajo waa ninkaynu isku haysano qarannimada, waa ninkayna sheeganaya ee anaa madaxweynaha ee nala waa Soomaaliya ee qarannimada dhinaygareynaya. Cabdiwelina de waa barasaabka Togdheer fadhiyo kale weeyaan.
Oo yuu yahay, wuxuu yahay Farmaajo soo
De Farmaajo yahay, laakiin de barasaab muxuu macna sameynaya?
Barasaab waa la iska diinaya.
Barasaab laakiin madaxweynaha dee
Dee xukuumaddu laakiin inta badan, laakiin xukuumaddu waxay ku eedaysaa dagaalkiisa in dabada ay ka riixayso Farmaajo dabada ka wado, oo had iyo jeer waxay talaa dowladda federaalka baa dagaalka nagula jirta.
Dee yaa wadaba? Farmaajo baa wadee.
Marka Farmaajo Cabdiweli Gaasoo waday Baran inuu keeno.
Barasaab hortiisaba dagaal ma rida dee, madaxweynu baa dagaal rida. Madaxweynu dee waa Farmaajo. Sidaa daraaddeed baa dee aanu u leenahay annagu barasaabka dee hanugu dawakhinine, madaxweynaha dagaalka wadee.
Waaya. Iminka laakiin wuxuu ballan qaaday markuu tegey in bangi uu ka dhisayo, in cashuurtii dowladda dee Puntland, maamul goboleedka Puntland lagu qaadayo, in nidaamku halkaa ka soconayo, meeluu dhagax dhigay, meeluu xadhiga ka jaray. Waxqabadkaasi inay usii socdaan dadkii reer Baran Somaliland raalli ma ka tahay?
Haddii guryo noo dhiso, guryo Jomo Kenyatta wuxuu yidhi berigii Ingiriiska ayay kukuyadu tiri, soo kan ma hadda guryo Nairobi wada dhistay, soo kan fooqida ka wada taagay. Jomo Kenyatta inta kukuyadu yidhi ku yidhi, fooqyada mid quloo la qaadaya miyuu jiraa oo la geynayo England? Waxaan idinkaa leh, wuxuu meesha ka dhisaba reer Somaliland baa leh.
Laakiin dakhliga Puntland baa yeelanaysa la ururinayo.
Oo dee hadduu Ingiriis soo ku wax ka dhisa.
Lacagta cashuurta ee dadka laga qaadayo.
Kuwa reer Yurub soo kuwa lacagtooda aynu wax ku dhisano.
Ee iyagu lacag bay qaadanayaan.
Kana hadduu la soo ambado inoo dhisayo, ha inoo dhisadee.
Puntland laakiin lacag bay ka qaadanaysaa dadkii shacabka ah, way cashuuraysaa.
Waxba kama qaada, cashuur ma jirta, cashuur kama qaadee.
Goobaha cashuurta ee la dhisay waxba kama jiraan baad leedihin.
Ma jirta cashuur Cashuur ma shaqaynaysa.
Ma soconaysa baad leedihin markaa. Waayo in dekedaa degno, adiga Jaamac Shabeel, waxaan degayaa xisbigii Kulmiye. Hal su'aala doonaya inaan kaa weydiiyo. Kulmiye dadku waxay leeyihiin madaxweynihii hore 40 maalmood buu ku wareejiyey xilkii guddoomiyenimada. Madaxweyne Muuse maxaa haysta baa dadku leeyihiin ee uu u wareejin waayey guddoomiyennimadii?
Su-aasha maanta ka jawaabi maayo.
Xilli baynu ka jawaabna.
Maanta ka jawaabi maayo.
Mar kale nu dhiganayna, waa saxsanta, waan dhaafaynaa. Adigu muddooyinkii u dambeeyey sida aad xukuumadda u dhaliilayso waxyaabay qabatay, tusaale xeerkii kufsiga oo kale oo madaxweynuhu ansixiyey, qaabkaad u dhaliilaysay marka la eego, waxaa la leeyahay ma talay ka ahayd, ma xisbigii buu ka baxayaa, ma madaxweyne is hayaan, sidee waxu jiraan?
Horta waxaad ka hadlayso iyo waxa meesha yaalla waxay isu jiraan sabca samaawaadka iyo dhulka. Waxa meesha yaalla waxaa qaala Allaahu
tacaala
iyo qaalal kaafiru. Wax laga hadlaya hortaas waa xisbina muu hayn, xukuumadna muu hayn, madaxweynena muu hayn.
Laakiin madaxweyne Madaxweyne ansixiyey laakiin.
wax kalena muu hayn. Wuu saxay madaxweynuhu.
Wuu saxay, sax.
Wuu qaldami kara madaxweynuhu, waa bini aadam. Yaa yidhi ma qaldami karo? Yaa yidhi waa malaa'ig? Wuu qaldami karaa madaxweynuhu, waa bini aadam weeye. Laakiin maxay diinteenu kala faraysaa? Kullu khadaa'in tawaabuun. Qofku khaldami karaa, laakiin waa inuu khaladkiis ka noqdaa. Inta looga baahaya qofku ay tahay.
Marka madaxweyne talamiyaad la gaari weyday aan media ahayn?
Eg, taladu waxa weye waxaan intaanay dhicin. Su-aal fiican taas. Talada waa inta aanay wuxu dhicin. Haddaanu ogaan lahayn intaanu saxeexin, waxay noqon lahayd taanu tagay inaan ka noqo madaxweyne. Laakiin waxaan ogaaday Iyadoo faafinta lagu soo saaray.
Oo soo baxday.
Faafin soo baxay. Gacantiisa gacanta waxba gacanta uguma jiraan madaxweyne saacadda.
Way dhaafsa.
Waxba gacanta uguma jiraan. Marka waa in la is hortaagaa bahalka dhaqangalkiisa. Dhaqangalkiisa markaa waa in la is hortaagaa, taladii ay dib madaxweynaha ugu noqotaa oo ummaddii is hortaagtaa. Deeta taladii gacanta madaxweynaha dib ugu soo noqonaysa. Markaasuu haddana dee wax ka qaban karaya.
Maxaad xeerka ku dhaliilaysaa adigu?
Xeerka waa laga hadlay, culimmadaa ka hadashay, ama waa ka hadlay, tusaale ka bixiyey. Maha wax imika mugdi ku jira ma magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed oo dhan ayaa koobiyadiisii gaadhay. Wuxuu marayaa halkaad ilaa maxaad ku dhaliilaysaa in gabaygii ilaa Cabdilla Xasan lagu soo qoro Facebookyada ayuu maraya.
Waa tahay, adigu xisbiga Kulmiye guddoomiyihii golaha dhexaata, xoog baad u shaqaysa xilligii ololaha iyo xilligan baad u shaqaynaysa. Waxay dadkii la saadaalinayay in ay ku soo baxaan liiska hore madaxweynuhu magacaabayo oo waddanka ay u shaqeeyaan. Arrintaasi may dhicin. Siday ku ula tahay adiga?
Dee imika waan u shaqaynaya waddankii ummadda. Imikaba waan u shaqaynayaa waddankii ummadda oo su-aashii horeed imika i weydiinaysa aday ka markhaatiya ee ka marakacaysa inaan u shaqaynayo dalkii ummaddaba.
dalkii aad u shaqeyn Baas. Laakiin dee han baa jira siyaasadeed oo qof qof waliba wuxuu xisaabsanaya.
Kaa waa ka hadlay, kaa waa Hore uga hadlay hankayga.
Waay, anigaba su-aal baa ii dambaysa hankaagaa ku saabsan. Waxaa jira maalmo dhowto liis soo baxay oo warbaahinta qaar daabacday oo shan nin ay ku qorayeen, weliba aad isku isxigtaan, oo laleeyahay la taliyayaal baa wasiirka maaliyadda u magacaabay. Adiga waxaa lagu magacaabay la taliyaha wasiirka maaliyadda ee arrimaha sharciga. Maxaa arrintaa ka jira?
Magacayguna horta meesha ku arkay wax allayaal wax ka jiraana ma jiraan. Gafna way ahayd iigu sameey, laakiin waa ka aamusa.
Wasiirkaa kugu sameeyey?
Gafku wasiirku igu sameey bahay.
Markii hore kaalamo tashan miya inuu ku magacaabo?
Waxba maxaa tala maxaa keenay meesha? Marka qof la magacaabayo horta waa inaad adigu markaad wasiir tahay iduusa la taliya inaad qaadato. Horta waa adigu diyaarsataa dee waxaagii kontaraagaagi diyaarsataa. Dabeete ciddaad is leedahay markaa ciddaas shaqaa ka baxaysa aad dee u yeedhaa, aad kala hadashaa arrintii. Horta waxaan doonaya shaqa shacay kaa caykaas ku doonaya. Isna markaa wuxuu ku sheegaya dee waxa uu termiskiisa waxayey, shuruudihiisa waxayey, maase dee kontaraaga saxeexa. Markaas qof kastaa ku shaqan galaa. Wax magacaa jiraayadkii idaacadda ka joornaalada ku qoraa dhaafsiisanba oo inankaas iila yimi ma jirin. Taa waxaan arkay dee inuu gafku isaga kay bareeray iyo sumcadil uu waday ay ahayd.
Yaa kula jiray? Madaxweynuhu talama ku lahaa mise keligiiba go'aanka gaadhay bay kula tahay?
I don't know. Waxaan ku arkay halkaas maxaa
Maxaa markaad marka ka wada hadasheen isaga? Ma isaga tagteen wasiirka oo ma ka wada hadasheen arrinta?
Waan u tegey, kontraag baan samaynana oo si imanayna tubajaa sheeke ciyaal undeed ya.
Waayahay, laakiin maxaa sabab u ahaa bay kula tahay in adigu ku magacaabo isagoo aan kula tashanin?
Ma garanayo sida weydiinaya taa.
Ma dhici kartaa in xilkii golaha wasiirada lagu magacaabay waaye lagugu bedelay xogeeya la taliyaha ee wasiirka?
Maya, taas waa ceeb weeyaan. Taa ay odhan isna waa caay, waa insult bade, waa cay wey.
Su-aalihii ugu dambeeyaynu soo gelinaa barnaamijkan, waan gabagabeynayna. Hankaaga siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye gudihiisa inaad ahaato guddoomiyaha golaha dhexe mahaane muxuu yahay?
Hore baan u sheegay, iminkana waan kuugu celinaya. Waa inaan dalkan maalin maalmaha ka mida madaxweyne ka noqdo.
Guddoomiyenimada xisbigana murashax ayaan u ahay. War cad ma tahay? Subxaana rabbi.
Shirkii golaha dhexe xilli muu qabsoomaya?
Maa 2019-ka shirweynaha ku beegan.
Shirweynihii xisbiga.
Xisbiga ku beegan. Isagu sanadkan intaanu dhammaan inuu qabsoomo ayuu qorshu ahaa. Ingiriisku waxay ku mahmahaan "Man proposes and God disposes." Bini-aadmiguna waxay dhahaan sidaa iyo sidaa aynu yeelo, Ilaahayna dhinacba ka dhiga, waxba kama jiraan buu yidhaahda. Marka annaga qorshaha beenta bini-aadmiga sanadkan intaanu dhammaanin ayuu qorshaha iyagu yahay inuu shirkaasi qabsoomo oo uu ka horeeyo shirweynaha, waayo waxaan soo dhaafnay laba waa 83 saddex shir ayaa kan muyadda laba shir hore naga baaqday. Markaa inuu qabsoomaa kani waa xayd daruuri lagama maarmaan. Iminkaana waxaan doonaa wada tashi inaanu bilowno xubnihi golaha dhexe, weliba wixii Hargeysa ka agdhowdhow ee iman karaya aanu isu nimaadno oonu isweydiino talo shirka siduu qabsoomi lahaa iyo waqtigii uu qabsoomi karayo, oo talada isugu nimaadno ma doonaya haddii aan ila dhaqso.
Waayahay, ugu dambeyntii xukuumaddii idinka horreysay ee xisbiga Kulmiye waxaad sheegaysaa inay wax badan qabatay oo dadku idinku doortay. Xisbigana iyadaa mar labaad inuu guuleyso fududaysay oo ka shaqaysay. Madaxweynuhu waa kii isagoo ummadda u dhexa haddana Burco kala ahaa hala doorto musharaxa Kulmiye. Laakiin waxay dadku leeyihiin markii way guuleysatay xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Biixi, madaxweyne Siilaanyo abaalkiisii mid ka soo horjeeda ayay ku kacday, oo waata iminka la leeyahay heshiis kasta oo la gala xukuumad galay waa la buriyey, musuq maasuq bay xukuumaddii ku kacday. Aragti saasa in madaxweynihii dabagelayo musuq maasuq madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisa samaysay bay u muuqataa. Arrimahaasay kula muuqdaan adiga?
Taa su-aasha ka jawaabi maayo.
Laakiin xukuumaddii hore inay musuq maasuq samaysay sidaad aragtaa?
Maalina waa if, maalina waa aakhiro. Ama baaris baan gelin, maaliyeed ma tegin. Waxaa la sheegay dawal maqlaado, waxaan maqlayn daawal cid kuma xukumo, waayo waad dulmaysaa qofka. Qofka markaad leedahay waxba musuq maasuqay oo waxbuu xaday, wixii aanad caddayn karaynin, dee waad dulmaysaa. Musuqana dee dowlad dhan oo musuqi ma jirto, shakhsiyaad baa sameeyey dee musuqa.
Axmed Siilaanyo musuq maasuq miyaad ku tuhumaysay adigu isaga?
Ma Axmed? Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Laakiin wasiiradiisaa qaar sameeyey haddii la leeyahay, dee wax dhici karo, wax macquula, laakiin waa inuu soo bandhigaa dee qofka taa lafteeda leh, waa inuu soo bandhigaa dee yidhahdo waxaasi waxaas waxaas, wax caddeeya uu keenaa wax laga garto. Sidii qolo baarlamaanka u berdhowta lahayd, laba wasiiroo mid weliba uu fadhiyey 3 bilood iyo miyahay mise ka yaraydba, oo weliba baarlamaanka soo taagay uu lahaa waxba xaday, musuqmaasuq bay sameeyeen. Waxa ayaal wuxuu sheegay markaa shicib heel dhegeysanaya baalkiisa ee warkiisa dhegeysanayana, waxa ayaal wuxuu sheegay fahmi waay, wuxuu ku eedeynayna markaa fahmi waay. Anigu isagaa la yaab wax ummadda la hori mikrofoonkiisa soo taagay, xataa kuwii la xamalaya hadduu leexanta lafteedu waa dembiye oo war baynu Ilaahay baa naga ogi, hadduu xitaa kuwii la xamalayay dee isna wax sii yidhahdo waa iska socon lahay. Laakiin 3 bilood joogay iyo garoon roog la dhigay, lacag ka badan baa lagu qaatay, kala lagu qaatay, xilfan waabe.
Waayahay, waa su-aasheedii ugu dambeysay. Waatay maalmihii ugu dambeysay ee loo dareerayey ololihii doorashada, Madaxweynuhu sidaan warka ku hayo wuxuu shir la galay dhammaan mas-uuliyiintii xilligaas ee xukuumadda, wasiiradii, agaasimayaashii hay-adaha, guddoomiyayaashii, dhammaanba mas-uuliyiin. Madaxweynihina joogo wuxuu ka codsaday in cudud iyo maalba la isku garab taago, oo weliba aan xisbiga waxba la weydiin, mas-uuliyiinta xukuumaddu ay isqarashayso iyadoo kharashka jeebkooda ka bixiyaan. Dadkii goobjoogga waxay noo sheegeen in dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ay ballan qaadeen in mid waliba kharashka ololaha uu ku bixinayo uu ku gelayo, aanu xisbiga dib usoo eegi doonin. Sidii baa lagu galay. Xataa hadalka madaxweynaha xilligaa musharax markuu waxaa ka mid ahaa, xataa haddaydan ahayn iisoo amaahday, amaha baa rag tageen baa layidhi. Raggii saas ee xisbigii usoo amaahday ee lacagtii kharashkoodii ku bixiyey, maanta qaar ka mid a in la yidhaahdo waxbay musuq maasuqeen, gurigoodisii baa la diiwaan gelinayaa, albaabkii laga soo xidho, tale la weydiin waayo, adiga siday kuula muuqataa?
Aniga ilama qurux badan. Waxaa xaqiiqaa oo aan la dafiri karin Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisii in xisbiga ay ugu shaqeeyeen si hagar la'aan ah, si hagar la'aan ay ugu shaqeeyeen. Waxaan aaminsanahay xukuumaddaa la'aanteed inaanan soo bixi kareen, waayo marka aad xukuumad haysato way ka duwantay markaad mucaarad tahay. Dadku waxay kaa dhex arkayaan xukuumadda. Xukuumadda haddii la neceb yahayna waa lagu nacaya. Xukuumaddu hadday siqa ku leedahay dadka macno leedahayna, iyadaad ku helaysaa codka. Inaad guulaystay, inaad guuldarraystaa waxay ku xidhantay nooca xukuumaddaada dhisan ama sawirka ay dadka haystaan bay ku xidhantay. Way shaqeeyeen, wax la dafiri kara ma aha. Xukuumaddaas Siilaanyo la'aanteedna Kulmiya guul ma gaadhin. Marka dee wax sharciga waa sharci, oo anugu ma odhanayo maxaa hebel sharciga loo maray, maxaa hebel istamaya, muxuu kan yahay, oo dee sharcigu wadda ku leeyahay. Oo hadduu ninkii wasiirka ah u shaqeeyo Kulmiya,
laakiin sharciga baa la
ummadda u shaqeeyo, haddii laakiin qodob sharciga ku baalmaray la helo, yaa dee Kulmiya haddana heshiis kumaanaan ahayn, dee sharci baalmarka heshiis kumaanaan ahayn. Laakiin markaan ogolin waxa weeye dee in lagu gafo ma ogoli.
Laakiin weli dee cid la caddeeyo liyo sharciga baalmartay may jiraan?
Horta anuu dee warkaba adaa ii sheegaya imika warka laftiise, warka lafta anuma hayee. Haddiise uu jiro dee qodob sharciga uu wasiirku isagoo xisbiga u shaqeey, isagoo xisbiga ka tirsan, isagoo imika ah, qodob sharciga baalmar hadduu jiro, haddii la yidhahdo qodobkaasad martoo lagu qabto, dee taa waxaan qabaa anigu inay sax tahay. Waayo Kulmiye haddaan nahay baalmarka sharciga heshiis kuma nihidi. Madaxweynaha imika fadhiya hadduu baalmaro dee heshiis kulama liyo, shuraka kulama lihi.
Inaad soo abaalgudtaan qofkii wax qabtay ee shaqeeya, laakiin heshiis ma ku tihin.
Man facala waajibahu laysa lahu shukr. Qofku waajibkiisa qabtaa dee mahadsanid ma laha.
Nin waajibkiisa qabanay nin waliba.
Nin walba markaad xisbiga ka tirsan tahay, xisbigaaga te waa inaad qaybtaada waad qabata. Waa baasha lagu daafinaya hadaad dhinacaaga qaban, waxaa xisbiga ka tahay. Laakiin qiimahaagu waxa weeye xisbigaagu inuu kuu ogaado dee, xisbigaagu inuu kuu ogaado kaalintii aad qabatay. Ilaa mid baa la ciiraya oo si taaldaba miidata u qabanaya, mid baa rujinaya markiiba. Dee taana waa kala garanaya, xisbigu kala garanaya raggaana.
Waa tahay, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel. Dib intaynu kulmi doonno dhammaantayo, aniga iyo intay la shaqaynaysay Kamaal iyo Cabdisalaan, waxaan idinsii leenahay barnaamijka anigoo Nuurudiin Culijooga baa soo saaray. Dhammaantay waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay. Thank you. Thank you. Thank you.